Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan muwjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa maalin Sabti ah, 30-ka bisha Julaay, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7-dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku dhegaysan doontaan dagaalka ka socda xuduudda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Maxaa keenay in Al-Shabaab ay dhowr jeer weeraraan deegaanka Aato?
Waa dad Al-Shabaabka diidan oo aan rabin oo waxa weeye nolol iyo wanaag iyo Soomaalinimo doonahaya weeye. Iska ay taargetgaraystaan oo ay dhibaateeyaan. Waa dad aanan mabaadi'da guracan ee argagixisadu ay aaminsan tahay aan aaminsnayn.
Maraykanka oo Ruushka ugu hanjabay inuu tallaabo dheeraada ka qaadi doono haddii uu dalkiisa ku darsado dhulka ay Ukraine leedahay. In ka badan 600 oo arday oo maanta tartanka Qur-aanka Kariimka uga furmaya magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Maxamed Shiil Xasan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dembi dagaal ku tilmaamay xilka 50 maxabuus dagaal oo Jimcihii ka dhacday xarun lagu hayo maxaabiista dagaalka oo ku taal qeybta uu Ruushka ka maamulo magaalada Donetsk. Moscow ayaa dhanka kale ku eedeysay Kiev inuu dilay maxaabiista gantaallo lagu weeraray. Ukraine ayaa ku baaqday in Qaramada Midoobay ilaa Keyrta Cas ay baaritaan ku sameeyaan dadka uu Ruushka dilay. Madaxweynaha la doortay ee Colombiya ayaa sheegay inuu doonayo inuu dib u bilaabo wadahadaladii nabadeed uu la yeeshay uu hore ula yeeshay adhaada jabhadda ELN oo ah jabhadda keliya ee dalkaasi ka dagaalanta. Wadaxaajoodkaasi ayaa la hakiyey 3 sano ka hor kadib markii ay fallaagada weerareen dugsiga tababarka booliiska. Saxafi u dhashay dalka Kuuba oo mucaarad ku ahaa dalkaasi ayaa lagu xukumay 5 sano oo xariga kadib markii lagu eedeeyey inuu faafiyey dacaayadda cadowga. Lazaro Yuri Valeroka ayaa la xiray sanad ka hor kadib markii uu daabacay warqado uu ku sheegayo doorasho xura. Spain iyo Brazil ayaa ku dhawaaqay dadkii ugu horreeyay uga dhintay cudurka furuqa daanyeerka, taasoo Ururka Caafimaadka Adduunku toddobaadkii hore ku dhawaaqay xaalad deg deg oo heer caalamiya. Toddoba qof ayaa hadda la ogyahay inay u dhinteen cudurka furuqa daanyeerka, balse labadani qof ee cudurka u dhimatay ayaa ah kuwii ugu horreeyay ee cudurka ugu geeriyooda meel ka baxsan qaaradda Afrika. Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa xabsi daa'in ku xukuntay muwaadin haysta dhalashada dalka Kanada oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Sacuudiga kadib markii lagu helay inuu agab ku taageeray kooxda Daacish. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Maxamed Khaliifa uu ahaa shakhsi laga cabsado oo ka tirsan ururka Daacish, una qaabilsanaa dacaayadda iyo qoridda dagaalamayaasha. Aqalka Koongareska Maraykanka ayaa u codeeyey in la mamnuuco qoryaha darandooriga u dhaca sida kuwa loo adeegsado toogashada wadareedka dadka badan lagu dilo oo bilooyinka u dambeeyay dalkaasi ka dhacayay. Dimuqraadiyiinta ayaa u codeeyey mamnuucidda, halka inta badan jamhuuriyadda xisbiga Jamhuuriga adhaadee ay ka soo horjeesteen. Sharcigan hadda waxa uu aadi doonaa aqalka sare ee Sanadka, inkastoo u muuqdo mid durbadiiba wajahaya guuldarro. Ugu dambeyntiina, kooxda dabagalka caalamiga ayaa sheegtay in hogaamiyayaasha afgembiga ku qabsaday wadamada Maali iyo Burkina Faso ay ku fashilmeen ballanqaadkoodii ahaa in dalalkooda ay nabadeeyaan. Cilmi baadhis ay si wadajira u sameeyeen hay-adaha goobaha isku dhacyada iyo weliba mashruuca xogta dhacdada ayaa tilmaamaysa in dad badan oo rayid ah lagu dilay labadaasi daltani iyo markii ay ciidamadu awoodda la wareegeen. Sidoo kale waxaa la ogaaday in weerarada ay geysanayaan mintidiinta Islaamiyiinta ay sidoo kale kor uga kaceen dalalka Maali iyo Burkina Faso, inkastoo hogaamiyayaasha militariga hore u ballanqaadeen inay kooxahaasi jihaadoonka ay ka hortegayaan. Saraakiisha labada dal kama aysan jawaabin codsiyo ay BBC da ku weydiisay in arrintani ay faallo ka bixiyaan. Warkii idaacadda subaxnimo waa naga inta.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinayey warkii caalamka. Waa tahay, aan ku bilowne. Etoobiya ayaa sheegtay in ay dishay mid ka mid a hogaamiyaasha aadka loo doondoonayay ee ururka Al-Shabaab kadib howlgallo la xiriira duqeyn dhanka cirka ah. Dhanka kale, wadahadaladii nabadeed ee dhex maray dowladda Etoobiya iyo fallaagada TPLF ayaa la sheegay inay haatan dib u bilaabanayaan.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa inoo haya warbixin arrintaasi ku saabsan.
Shiil, aad baad umahadsan tahay. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Etoobiya oo lagu magacaabo Tasfa Ayaalow oo la hadlay wakaaladda wararka Etoobiya ENA wuxuu sheegay in ay dileen qaar ka mid ah hogaanka Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Fu'aad Sangoole, madaxa dacaayadda ee Al-Shabaab, iyo weliba laba xubnood oo kale oo ka tirsan ururka ee Al-Shabaab. Ragga kale oo sida oo kale uu sheegay in lala dilay Fu'aad Sangoole ayaa waxaa ka mid ah Cabdulcasiis Abu Muusa oo ahaa afhayeenkii Al-Shabaab iyo Cubeyda Nuur Ciise oo ahaa mas-uulkii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca xuduudda Etoobiya ee gobolka Bakool. Maraykanka ayaa horay Fu'aad Shangoole madaxiisa u duldhigay $5 milyan oo abaalmarin ah oo la siinayo qofkii keena xog horseedi karta in lasoo qabto ninkaasi. Tasfe Ayaalow ayaa sheegay in ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranka ay burburiyeen kaydadkii hubka ee ay Al-Shabaab u diyaarisay inay ku weerarto Etoobiya. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay weli socdaan dagaalada ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kula jiraan Al-Shabaab, gaar ahaana deegaanada ku teedsan xuduudda labada wadan.
Cabdiraxmaan, waxaad iiga warantaa dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada Etoobiya iyo Al-Shabaab.
Shiilow, dabli ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa shalay weerar ku qaaday fariisimo ay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Aato. Weerarkaasi ayaa sida weerarku sheegayaan ku bilowday madaafiic iyo qaraxyo lala beegsaday halkaas. Hase yeeshee, warar laga helayo dhanka ciidamada Soomaaliya oo iyaguna ka qayb galay dagaalkaasi ayaa sheegaya in khasaare weyn la gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxaase ururka Al-Shabaab uu dhankiisa sheegtay inay dileen ku dhowaad 100 askari oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska, walow aan ilo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karaa aanay ilaa iyo haatan jirin. Waana markii saddexaad muddo bil ah oo ay deegaanada xadka Soomaaliya Itoobiya ka dhacaan dagaallo ka dhashay weeraro ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliska ay ku dagaalameen deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo u dhow gobolka Shabeelle ee dhinaca Itoobiya. Markii dambe waxaa dagaalka qayb ka noqday militariga Itoobiya. Labadii dhinacna waxa ay markaasi kala sheegteen guulo iyo weliba midba midka kale uu gaarsiiyey khasaare ba'an. Shil horaantii bishan ayay sidoo kale ahayd markii ay isku dhaceen Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, xilli Shabaabku ay doonayeen in ay u tallaabaan dhanka Itoobiya.
Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ka hadlay colaadda Etoobiya, gaar ahaan tan u dhexaysa TPLF iyo dowladda dhexe. Muxuu ka sheegay?
Shiilow, wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP waxa ay sheegtay in wadahadaladii nabadeed ee dowladda dhexe Etoobiya iyo fallaagada TPLF u bilaabmi lahaa amaba dhex marayay inay bilaabmayaan bisha soo socoto, ayna dhici doonaan wixii ka dambeeya doorashada Kenya markii ay qabsoonto, maadaama dalka Kenya uu ka mid yahay wadamada dhexdhexaadinta qeybta ka ah iyo weliba dalka inuu martigeliyo wadaxaajoodkaasi labada dhinac dhex marayo ee nabadeed in lagu qabto la filayo. Waxayna wakaaladda wararka ee Faransiiska ay soo xigteen haweeney lagu magacaabo Molly Phee oo ka mid ah saraakiisha Maraykanka oo arrimahani qeyb ka ah. Waxayna sidoo kale sheegtay in wadahadaladani ay qeyb ka yihiin dadaaladii Maraykanka, Midowga Afrika iyo dowladda Kenya ay wadeen sidii dagaalkaasi loo soo afjari lahaa. Dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya ka qarxay muddo haatan laga joogo ku dhowaad 20 bilood ayaan weli u muuqan mid soo afjarmay, balse bilooyinka ugu dambeeyey markii labada dhinac, waa dowladda dhexe Etoobiya iyo fallaagada TPLF, ay xabad joojin dhinaca biniaadanimada markaasi salka ku haysa ay gaadheen, ay dagaaladii badnaa haatan istaageen, raashinka gargaarkana deegaanka Tigray si buuxda loo gaarsiiyo, isku dhacyadii faraha badnaa ee xuduudda ay wadaagaan deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Cafarta iyo fallaagada TPLF ku dhex marayeyna haatan ay soo yaraadeen, iyadoo labada dhinacba laakiin ay ciidankooda sidooda ay heegan u yihiin, goobihii ay ku sugnaayeen ee jiida hore dagaalkana ay ku sugan yihiin, balse dagaal weyn oo hadda muuqda uusan dhicin. Marka wadahadaladan nabadeed ayaa qeyb ka ah markaasi baaqi ay horey u jeediyeen labada dhinacba inay doonayaan inay colaadii muddada soo taagneed ay si nabadgelya ama wadahadal nabadeed inay kusoo afjaraan ay doonayaan.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Haddaba, sida aad maqlayseen, deegaanka Caato ee gobolka Bakool ee dhacasoodinta dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayay markii labaad Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Dagaalada ka soconaya xuduudda ayaa ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya kuwa milatarigu waxa ay isku dayeen in ay Al-Shabaab uga saaraan agagaarka xuduudda. Dhanka kale, ciidamada Soomaaliya ayaa iyana qeyb ka ah howlgalladaas ka dhacaya agagaarka xuduudda ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Axmed Sheekh Maxamed Laxos oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, qeybna ka ah wafdi dowladda Soomaaliya ka socda, ayaa halkaas ku sugan, waxaana uu u waramay wariye Saciid Xasan Anteno oo marka hore weydiiyey bal xaalku sidaa uu yahay.
Saad la socotaan baa aroortii salaada markii la tukaday ayaa argagixisadu soo weerartay Aato. Subxii hore waxay bilaabeen inay la dhacaan hubiyayaal looga abayeelaynin shacbiga, bulshada iyo dhammaan ciidamada iyo dadkao dhan, oo meel walba ay ku dhufteen. Kadibna waxa weeye waxay baabuur qarax ah oo ayay xerada ciidanka militariga Soomaalida ay ku dhufteen. Weerarkiina waa ku xijisiiyeen. Marka ciidamada dowladda federaalka ah oo meesha ku jiray iyo ciidanka Liyu Booliska oo garab siinayey, islamarkaana eriyadaas difaaceeda iyo nabadgelyadeeda kaalinka ugu muhiimsan ka qaatay, ayaa ka hortagay falkii ay argixisada ku doonaysay inay ku waxyeeleyso bulshada iyo dadka iyo deegaanka labada dowladood, midka Soomaaliya iyo midka Itoobiyada. Saad la socotaana, Aato waxay ku taallaa xuduudka, shacbigana labada dhinacba waa isku shacab isku mid ah weeye. Marka difaaceeda iyo ilaalinteeda iyo nabadgelyadeedana waxay ka wada shaqaynayeen waaye. Marka alxamdulilah, dagaal muddo dheer socday oo argagixisadu ay isku soo biirsadeen inay kolba raac la jebiyo, kolba raac labaad, raac saddexaad, Ilaahay guushii waana siiyey, waana la jebiyey, waa laga adkaaday, waa la cayrsaday ilaa Rablu raagteeda. Meydkoodiina jidadku daadsan yahay iyo magaalada qararkeeda. Dagaal haddii la galo cid kale waxa ku noqonaysaa, laakiin guuldarro ayay ka qaadeen.
Waa tahay, xildhibaan. Waxaa sheegtay in dad ay ka dhinteen dhanka Al-Shabaab. Dhanka dowladda intee in leeg ayaa ka dhimatay tirada ciidanka dowladda Soomaaliya inta ka dhimatay?
Adeer, waxa weeye waa la dhintay oo dagaal haddii la galo waa la dhimanayaa, oo xubno uun ciidanka militariga ka mida waa dhinteen, qaarna waa dhaawacmeen. Laakiin waxaan ii sheegahayaa inay guuldarro ka qaadeen, cashar laba ilaabaan ah oo taariikhda ay xusi doonto inay Al-Shabaab ay ka qaadeen. Waana loo diyaarsan yahay. Qorshaha ay wataan mid ka weyn ayaa dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ciidanka Liyu Booliska iyo dhammaan militariga Soomaaliya iyo shacbiga oo isbiirsanaya. Waxaa qorshuhu uu yahay Al-Shabaab in la jebiyo, isla markaana waxaa weeye la xidid siibo.
Waata xildhibaan Mashruuc, dadkii ku sugnaa deegaanka Caato haatan hakeebay qabteen?
Nadar, waxa weeye dadku waxa weeye haddee intaas lagu dhex dagaalamay oo madaafiici ku dhacday oo dagaal noocaa ku dhacay waad garanaysaa, oo shacaba oo maarti ah oo abaar ku jira oo xaalad adag oo nololeed ku jira, barakacyaal awal hore fara badnaa oo gudaha ka soo barakacay oo halkan ku noolaa iyo kuwii bulshadii meesha deganaydba, haddee waa gaarayaa maaragtay intaasoo xaba hadday dhacdo, qax iyo duurgal iyo oon iyo rafaad iyo ilmo kala faniina waa dhacaysaa. Laakiin hadda magaalada caadi weeye, dadkiina intii badnaa waa ku soo noqdeen. Waxaan xaqiijin doonaa, haddii Ilaahay nafta baaqi ka yeelo, inaanan mar dambe shacbiga Aato iyo deegaanadan oo dhanba cabsi aynan dareemin. Argagixisadana waxay ku noolayd awal hore shacbiga dhexdiisa, shacbiga iyo dowladaha iyo dadka oo u wada jira. Wax dambe oo loo fiirsado ma jiri doonto. Meesha ugu dambaysa Al-Shabaab ay joogaan ayaa la tegi doonaa, waana la xididsiibi doonaa Ilaahay idamkiis, waana laga nasan doonaa dhibaatada ay dalka iyo dadka iyo diintaba ay ku hayaan.
Dadka qaxay maxaad taakula gaarsiiseen?
Waxaan gaadhsiinay oon marka horeba meesha u nimid dagaalkan kii ka horreeyey dadka ku barakacay, dhibka ku gaadhay, raashin baan u keennay, dawaan u keennay. Dadka tabarta yar oo gaarkaa waxoogaa caawin oo xag dhaqaalaan u keennay oo aan hawshaa wax kaga qabanayno oo kuwa sii daran, inkasta oon laga gaari karin guud ahaan hawshaas. Hawshaan hadda dhacday si wada jira ayaa meel walba oo Soomaaliya ay joogto dagaal laga qaadi doonaa. Wiilasha yaryarka ah ee ibaanlaawayaasha ah ee argagixisada ahna cashir lamilaabaan aan u dhigi doonaa Ilahay idankiisa.
Waa tahay xildhibaan, ugu dambeyntii deegaanka Caato maxay tahay sababta ku soo celcelinaysa weerarka Al-Shabaab?
Waxa weeye waa dad Al-Shabaabka diidan oo aan rabin oo waxa weeye nolol iyo wanaag iyo Soomaalinimo doonahaya weeye. Taas ayaan filayaa inay tahay inay toojargareeyaan, inay nasasho u diidaan, inay nolol u diidaan. Shacbiga iyo annagoo iskaashanaynana Ilaahay aadankii waa ka adkaanaynaa. Deegaankan xuduudda waxaa ku yaalla iyo gobolka Bakool oo dhan iyo Koonfur Galbeed oo dhanna way iska kaashan doonaan hawsha iyada ah.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Sheekh Maxamed Laxos oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo u waramayey Saciid Xasan Antena. Dhinaca Facebookana, Cabdi Maxamed Cabdi oo Ireland jooga waxa uu leeyahay dagaalkan qorshe fog ayaa laga leeyahay, waana in si aada loogu fiirsado hadba heerka uu ku sugan yahay, waayo waxaa ka dambeeya gacmo kala duwan, ayuu yidhi. Iraad Aidin oo deegaanka Booq ku suganna waxa uu leeyahay waa mid lagu qalqalgelinayo dadka shacabka, mana habboona, uu yidhi, in dagaalkani uu ahaado mid sii socda oo sii jiri kara.
Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda ka soo dhiibanayay. Halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Maraykanka ayaa markii ugu horreysay hadlay tan iyo markii Ruushku dagaalka ku qaaday Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku gubaabiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov inuu aqbalo soo jeedin lagu sii deynayo laba qof oo Maraykan ah oo lagu haysto Ruushka, wuxuuna uga digay Ruushka in ay faragelin dheeraada ku sameeyaan dhulka Ukraine. Xasan Cali Geele ayaa hadda stuudiyaha ila fadhiya oo warbixintaa bal inoo haya.
Shiilow, marka laga soo taga labada qof ee Maraykanka ah oo midkoodu ganacsiyada yahay oo Ruushka uu gacanta ku hayo, waxaa jirta in labadan wasiir arrimo dibadeed ay ka wada hadleen xaaladda dalka Ukraine. Maraykanka ayaa u muuqday in Ruushka uu cadaadis ku saarayo in uusan dhul hor leh oo ka tirsan dhulka Ukraine uusan ku darsan dhulkiisa. Horey waxaan ognahay in sanadkii 2014-kii Ruushka uu qabsaday gobolka Crimea, kadibna uu ku darsaday dalkiisa. Colaadda haatan socotana, gobolada bariga ku yaala Donetsk ayaa waxa ay dal gooni ahaan u taagan u aqoonsadeen Ruushku goboladaasi, waxaana jirtay in goboladaasi ay ka dagaalamaan fallaago aada uga soo horjeeda dowladda Ukraine oo gacansaar la leh dalkaasi Ruushka. Reer galbeedku waxay ka cabsi qabaan in ugu dambeyntii mustaqbalka goboladaasi ay qayb ka noqon doonaan dalweynaha Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in dunidu aysan marnaba aqbali doonin in Ruushka uu qaato dhul ay Ukraine leedahay oo uu ku darsado dhulkiisa.
I also made clear to Foreign Minister Lavrov that
Waxaan sidoo kale si cad ugu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov in marka la eego hadaladii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray Kremlinka ee ku saabsanaa qorshahooda ah in ay dalkooda ku darsadaan dalka Ukraine, run ahaantii hadalka ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee ku saabsan in ay bedelayaan dowladda sida dimuqraadiga lagu soo doortay Ukraine iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee haatan soconayaba ma noqon doonaan kuwo la aqbali karo. Dunida ma aqoonsan doonto ku darsashada Ruushka uu dhulkiisa ku darsanayo dhul Ukraine ay leedahay. Waxaanu Ruushka ka qaadi doonaa tallaabo dhaawacaya haddii uu qorshahaas sii wado. Sidoo kale waxaan sii wadi doonaa garab istaagga Ukraine, waxaana taageeri doonaa dadaaladooda ah inay isdifaacaan iyo inay aanu ciqaabno Ruushka ilaa iyo inta uu ka joojinayo duulaankaasi.
Impose costs on Russia until it ends its aggression.
Antony Blinken oo telefoonka kula hadlay dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in wadahadaladaasi dhex maray labadooda, dabcan waa isaga iyo Lavrov, uu ahaa mid toos ah oo runta laysu sheegay oo aan waxba laysu qarinayn, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ruushka laga doonayo inuu fuliyo qodobadii heshiiskii dhoofinta qamadiga Ukraine ee uu la galay Qaramada Midoobay iyo Turkiga iyo Ukraine weliba.
I also emphasized that the world expects Russia to fulfill its commitments.
Sidoo kale waxaan carabka ku adkeeyey in dunida ay ka rajaynayso Ruushka inuu fuliyo ballanqaadkiisii heshiiskii uu la galay Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa dhoofinta shixnadaha raashinka Ukraine. Safiirka iyaga Ukraine ayaa saaka ku sugnaa Odesa, waxayna noo xaqiijisay in maraakiibta halkaas ku sugan ay ku reeban yihiin, diyaarna u yihiin inay dhaqaaqaan. Waa muhim in Ruushka uu ka dhabeeyo ballanqaadyadiisa uu dunida u sameeyey. Sida aan caddeeyeyba, waxaan sugaynaa in aan aragno in heshiiskaas iyo ballanqaadyadaasi hore loo sii wado sida ugu dhaqsaha badan.
We're looking to see that move forward as soon as possible.
Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa isna dhankiisa sheegay in Ruushka uu gaari doono hadafkii uu ka lahaa waxa uu ku tilmaamay howlgalka gaarka ee Ruushka uu ka wado dalka Ukraine. Ukraine waxa ay sheegtay in tan iyo markii dagaaladu ay dalkaasi ka bilowdeen muddo 5 sano 5 bilood laga joogo ay haatan qarka u saaran tahay inay dibadda u dhoofiso qamadi iyo raashin kale. Waxaana Ukraine ay sheegaysaa in 17 markab oo raashin ku raran ay ku sugan yihiin laba dekedood oo u dhow Odessa, 10 ka midnaba ayba diyaar u yihiin inay shareecdaan. Sidaasina waxay ku noqonayaan shixnadihii ugu horreeyey ee dunida loo iibgeeyo ee wax soo saarka beeraha dalka Ukraine. Arrimahaas oo Kuwa cadaadiska lagu saarayo dalka Ruushka. Shiil.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo warbixintaasi inala soo coodsiinaya. Iminkana aanu aadna dhinaca dalka Maraykanka. Tartanka Qur-aanka ee Imaam Shatibi ayaa sanadkii sideedaad maanta ka furmaya magaalada Minnesota. Waxaa ka qayb gelaya ilaa iyo 600 oo arday oo degan waqooyiga Amerika. Waxaa ardayda ku guulaysataa ay abaalmarin u helayaan baabuur Toyota Highlander ah iyo $10,000. Wuxuuna tartankan Minnesota ka soconaya muddo 7 cisho ah. Cabdixakiim Xasan Xuseen oo ka mid ah guddida qabaqaabada tartankaas ayaa u waramay weriye Siyaad Siciid Saalax oo marka hore weydiiyey sida ay usoo qabanqaabiyeen tartankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartankan waa tartan markii ugu horeysay loogu talagalay in ardayda ku nool North America ay dhiirigelin u noqoto Qur-aanka inay xifdiyaan. Haddana wuxuu gelayaa sanadkii sideedaad baa tartanka la gelayaa. Runtiina ujeedada lagalaha badankeedii waa la gaadhay, oo dhiirigelin weyn iyo tartan arday badan oo Qur-aankii xifdiyey, kuwa ka qayb galay wadamada dibadda, kuwa meelo soo qaaday, intaba isugu jiraan. Intaasa marka tartankani uu ku saabsan yahay.
Waxaad iiga warantaa ilmaha tartankan ka qaybgalaya waa imise tiradoodu, qaybaha ay ku kala tartamayaan waa noocyada?
Siyaadu, 8-daas sano isbedbedelayeen. Sanadka ugu horreey waxaa lagu bilaabay wax 100 ka yar. Sanadkan hadda aan joogno oo 2022 oo maanta u bilaabanayana waxay ku dhow yihiin 600 oo arday. Sidaasoo kale waxaa la mid ahaa meelaha lagu tartamayo awal way yaraayeen, laakiin hadda waxaa lagu tartamaa halka jis, shanta jus, 10-ka jus, 15-ka, 20-ka, 25-ka iyo 30-ka oo dhinaca. Waxaa garab socda tartan codka ah oo dadka waaweyn, dhalinyarada waaweyn ku yaryara. Waxaa garab socda qiraa'aadka Qur-aanka. Intaasoo dhanba waa lagu tartama hadda.
Tartankan ardayda ka qaybgalaysa, Cabdixakiino, waxa ay badi ku dhasheen dalkan Maraykanka. Dadka Soomaaliya ku noolna waxay aaminsan yihiin in dalkan ay adag tahay in Qur-aanka lagu xafido. Marka fariin noocee ayuu dirayaa tartankan aad 8-da sano qabanayseen?
Wallahi siyaadu, dadka Soomaalida ku nool wadanka Mareykanka aad bay u badan yihiin, caruurtuna waa badan yihiin. Intaa tartan ka qayb gashana aad iyo aad bay u yartahay. Marka waxay fariintana diri kartaa dhowr arrimood. Kow, in caruurtii Maraykan joogtay oo dhan aysan ahayn, ay aada u yaryihiin. Labo, in qof iyo labo iyo saddex dad fiican ay kasoo bixi karaan oo Qur-aankii ay xifdin karaan oo ay baran karaan oo ay tartan kaga qaybgeli karaan, iyadana way tusinaysaa, taasoo ku xiran hadba dadaalka iyo waafajinta Ilaahay uu waafajiyey subxaana wa tacaala qofkaas.
Ardayda maxaa lagu kala saaraa? Ma cod macaaniba, ma xifdin Qur-aankaba, mise ku dhawaaqistiisa?
Kolley siyaadoo taas takhasuskeeda waxaa iskale culimmada tajwiidka ah, waana xifdiga Qur-aanka ah. Codkaa ka mid ah, qaabka uu akhrinaya ka mid ah, waxyaalahaas oo dhan mid kasta qiimo gooni ayuu leeyahay.
Cabdixakiimow, ardayda iyo waalidiinta tartankan ka qaybta ah maxay uga dhigan tahay farxad noocee ah?
Horta farxad waxaa ugu filan hadalkii Ilaahay qof xifdiyey inta ay diinteenu ammaantay inuugu filan. Waalidkuna de waad garan kartaa, waalid cunugiisii inuu arko oo Qur-aankii Ilaahay kor ka akhrinaya oo xifdinaya, suu ugu farxayo iyo si ula weynaanayso iyo si ugu xasilayo inta waad dareemi kartaa. Waalidiin fara badanna si ugu dayanayeen kuwaasoo kale bay soo gaadheen meeshaas. Marka runtii farxad aada u weyn weeye waalidka iyo ardayga iyo macalinka soo saaray intaba.
Waxaa la isweydiin karaa, ardaydu diyaargarow noocee ayay u galaan xilliga tartankan uu soo dhawaado?
Wallaahi siyaadu, tartankan ardayda ka qayb gasha waxay galaan dadaal aad iyo aad u tiro badan. Sanadka oo dhan maalin kasta ardaygaasi Qur-aan buu baranayaa. Maalmuhu iskoolka aado galabtiisu imanayaa, maalmahuusan iskool lahayna gelin hore gelin dambe buu dhiganayaa. Arrintaa marka juhdi iyo waqti badan bay geliyeen. Qaarkood waxaa laga yaabaa maalintii 10 jus in laga dhegeysto ama 8 jus marka tartanku soo dhow yahay. Marka waqti aad u badan bay geliyaan waalidka iyo ardayga iyo macalinku intuba.
Waa gartay, Cabdixakiin. Ugu dambeyntii, muxuu helayaa ardayga ku guuleysta tartamadan qaybta 30-ka jus oo kale haddii aan soo qaadano?
Siyaadow, wuxuu soo kala maray qeybo kala duwan, laakiin labada sana ugu dambeeyey waxay soo gaadhay sanadkii soo qaad Oo kale ardayga ku guuleystay waxaa la siiyey baabuur cusub oo ilaa $40,000 ka badan. Sanadkii ku xigay oo ka ahaana waxaa loo kala qeybiyey gabdho iyo wiilal oo mid kasta baabuur u helay. Sanadkanna waxaa laga dhigay 30-ka jus oo wiilal iyo gabdho oo midba baabuur helayo, iyo qiraa'aadka isna uu baabuur helayo. Abaalmarintu marka ugu sareysa in la siiyo waa taas. Kuwa ka hooseeyana lacag iyo qof kasta wuxuu helayaa cimro uu xaramka tago oo soo cimraysto.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cabdixakiin Xasan Xuseen oo u waramayey Siyaad Saciid Saalax. Haatana dhinaca Ukraine aynu aadno. Wariyaal ka socda BBC News ayaa fursad u helay inay galaan goobo xarumo u ah hay-ado, laakiinse ay ka dhacaan xadgudubyo baahsan oo loo geysanayo dadka naafada ah. Ilaa iyo 100,000 oo caruura iyo dhalinyaro ayaa halkaasi ku jira. Dowladda Ukraine ayaa marar badan waxay sheegtay inay isbedelo isdabajooga arrimaha noocan ay ka sameyneyso. Warbixin arintan la xiriirta waxaa soo diray John Dan Johnson, waxaase soo jeedinaya Saciid Xasan Antena.
Waxaanu safar wada galnay baarayaal dhanka xuquuqda aadanaha ah ee reer Ukraine. Halena Korelo oo ka mid ah howlwadanada hay-adda caalamiga ee dadka naafada ah ayaa sheegtay in ay jirto dhibaato badan. Halena ayaa ina geysay gudaha hay-ado xanaaneeya dadka naafada ah. Halena, maxay kula tahay waxa aad aragtay haatan?
Tani waa ayaan darro aad u weyn. Waa dad noloshii lagu cadaabay.
Halkani waa xero hore u ahaan jirtay goob carruurta lagu xanaaneeyo xilliyada fasaxyada ama kulaylaha ah, iyadoo haatan ay tahay goob dadka lagu qabilo oo aan laga bixi karin. Dhammaan dadka halkan ku jira ee qaangaarka ah waxay noloshooda inta ka harsan ku dhammaysan doonaan goobtani, sida Antonina oo ay da'diisu tahay 26 sano jir. Shaqaalaha xarunta hay-adda ayaa u xiray si ka baxsan bini'aadnimada. Sida Natasha ay sheegayso, waxay intaa raacisay in ayaan darradu tahay in masiirkooda uu ku jaango-an yahay duruufahooda, waana maamulkani waxaa ku qasbaya in waxa ka socda xarunta ay indhaha uun ka eegto, iyadoo carabka ku dhufatay in mustaqbalkoodu uu sidan yahay. Dhakhtarka howlgala xarunta ayaa sheegay in dadka xanuunsanaya ee lagu hayo xarunta loo qubeeyo toddobaadkii hal mar oo qura.
Ma jiraan shaqaale ku filan oo ka howlgala xarunta, kuwaasoo dadka xanuunsanaya u kaxayn kara dhanka iyo dibadda.
Dhanka hoose xarunta waxaan kula kulanay Leesha, kaasoo sameynaya waxyaabo aadan aaminayn.
Haddii aan laga xirin gacmaha, wuxuu si toos ah bannaanka ugu soo bixinayaa indhihiisa.
Bal qiyaas waxa qof dhalinyaro ah ku riixi karaya in indhihiisa uu bannaanka sare ku keeno gacmihiisa.
Mar kale ayuu farihiisa dul saaray baararka indhihiisa. Kalkaaliso joogta ayaa sheegtay in dhibaato weyn uu naftiisa ku hayo bukaankan, iyadoo mar waliba kalkaalisada ay tahay inay ilaaliso, waxayna mas-uul ka tahay bukaanada ku jira laba qol.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii Saciid Xasan Antana uu noo waday. Haatan isboortiga. Xidiga reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa laga saaray liiska ciyaartooyda Manchester United kadib markii uu ka dahay tababarka kooxdiisa, sidoo kalena uu ka haray safarkii ay ku tageen wadamada Thailand iyo Australia ee kulamadii saxiibtinimo ay kula soo cayaareen kooxaha ay ka mid ahaayeen Liverpool, Crystal Palace iyo Aston Villa. Wararku waxay leeyihiin kooxdaasi maanta waa tahay. Aanu intaa kusoo gabagabayno barnaamijkeenii subaxnimo.